Siyaasi Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta gobolka Gabiley, horena xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, ayaa maanta maruu la hadlay telefishinka Horn Cable waxa uu ka hadlay arrinta Laascaanood, waxaana uu xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo ururada siyaasadda ee isku diyaarinaya doorashada ururada uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo mideynta dadweynaha reer Somaliland. Waxaana uu fariin u diray xisbiyada mucaaridka Somaliland. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya siyaasi Ciise Sheekh Maxamed Warsame.
Waxaanan maanta doonaya inaan ka hadlo xaaladda siyaasadda ee dalka. Horta sevenkan waa seven aada u adag. Sanadka ninka xumaan ku hadlaa xumaantu ma hadho, xasuus damba yeelataa. Ninka samaan ku hadlaana samaan buu ku yeeshaa, xasuusteeda ay ku yeelataa. Dhinacna waxaad ka moodaa shacbiga Somaliland in ma garanaysa ay qalbigoodu kala rogan yahay. Siyaasadda dalka maanta saddexda xisbi iyo 10-ka urur ee siyaasadda u soo halgamaya ee mustaqbalka doonaya inay soo muuqdaan ee dhaliilaya dowladda, niman yahow, meel nafi ku baxayso oo dagaal ka dhacayo dhaliisheeda laysku dhaldhaliilaya ee dowladda lagu dhaliilaya waa khalad. Maanta ninka raggii waa maalintu soo baxayey, ilaa aniga iyo culimo aan ku jiray ciddii doontaaba haydi raacdo. Maanta waxa waddanka qabsanaya oo nin ragga noqonaya raggeenna intay u badrheedhaan Laascaanood dhex taga oo samaan iyo walaalnimo ula taga. Ma aha nin Hargeysa jooga inuu madaxweynaha iska canaanto, ma aha madaxweynaha inuu iska canaanto nin dhibta arkay. Dhibtii haddaanu arkayn, maanta maalintii la ishadal qaadayey maaha, maalintii gudaheenna layskula soo noqonayey maaha. Waxaan leeyahay oo siyaasadda dalka iyo maamul arrimo ay ku wanaagsanaan karaan, waxaan walaalayaal ka arriminaya oon ka talinaya, ninkii maanta tala soo jeedinaya ee wanaag iyo sama soo jeedinaya waa in aanu canaanta dhexdeenna ku soo celin. Midida dhexdeenna laguma soo tuuro, waa ceeb. Waran kugu soo soconayana lama daawado. Wanaag iyo walaalnima in naga dhexaysa. Laascaanood waa Somaliland, walaal baynu isku leenahay, walaal naga daayo, waxbay lama yeelayso. Laakiin nin Hargeysa jooga oo aan dhibta ogeyn oo aan dhaliisha ogeyn, haddii uu Hargeysa ka canaanto dowladda, ma doonayo madaxweynenimo, wuxuu doonayaa ceel xareeda oo meel dhow uu ka cabo. Taana ku heli maysaan, ama xisbi noqda ama urur noqda. Shicibka Somalilandna waxaan ku waaninayaa maanta ninkii sama ku howlgala ee wanaag ku howlgala inuu berri inoo noqdo madaxweynaha. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay gurmad. Gurmadka ninkii la gala ee dowladdaa kala arrin gala ee nasteex ka soo gala ee arrin iyo wanaag ka soo gala, kaasaanu berri annagu dooranaynaa, iskuma kaayo jirayaan. Waxaanan ku soo gebagabaynayaa, nimayow, ka qaada arrinka dhexdeenna, ka qaada oo dadaal iyo raganimo gala.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.